Wafuudda kala duwan ee Soomaaliyeed halkaa isugu timiday, qaybahooda kala duwan. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala kulankan meeshaan na keenay, nasaba keenay. Intaas kadib, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo shacabkiisa oo si qiimeeya qaymo badan ina soo dhoweeyey. Intaas kadib, waxaan rajaynaynaa imaashadaynan waxay u daran tahay Soomaaliya sidii ay u gaari lahayd, ula gaarsiin lahay xal siyaasadeed, in la wada hadlo, wada hadalkaas oo lagu gaarayo isla ogol siyaasadeed. Shirkani wuxuu u daaran yahay in dalka lagu soo dabaalo xasilooni siyaasadeed. Cid gooni loo nacayana ma jirto, cid gooni loo soo dhawaayana ma jirto. Ujeedka iyaga waa ballantii Soomaaliya ay ku ballantay afartii sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo in la helo waaye. Waan rajaynaa in la helo, insha Allah.
Waayahay, xalka ay odayaasha siyaasadda ka raadinayaan oo mucaaradku laftirkooda isxalin waayeen iyo dowladdu maxay tahay?
Mucaarad iyo muxaafid iyo qof kastoo bulsho oo Soomaaliya muwaadin ah waa inuu masiirihiisii dhalasho ah iyo oday hadduu yahaba. Soomaaliya waxay waa ogtihiin, waa dal meeshuu ku yimid Ilaahay garanayo. Waxaa la iskula hayaa doorasho afartii sano ma hal mar dhacdo. Waxaa la iskula hayaa nidaam federaal ah. Waxaa la iskula hayaa 4.5 Soomaaliya. Waxaa la iskula hayaa dastuur ku meel gaar ah. Mugga waxyaalihii baa mugdi soo galay. Dadka meesha maanta isugu imaadana waxyaalahaasaa moodaa inay yara ay wala dhibsadeen, ayagoo qof gooni u riixayn, qof gooni u jeclaanayn. Waxaan rajaynaynaa meeshaan inay kasoo bixi doono wala hadal siyaasadeed oo lagu gaarayo doorasho wala ogol haddii Ilaah yidhaahdo.
Shirkan joojin doonaa boobka iyo barakicinta ka socota Xamar?
Maya, ma jooji karaayo. Hadda shirkan dowladda ka mid ma ahan, Xamar oo dhex ka mid ma ahan, laakiin fariino u diri karaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Doorkiina siyaasadda odayaed maxaa waaye?
Doorka odayaasha siyaasadda.
Anaga doorkeena waxa waaye inay Soomaaliya isku timaado, kii maqan la jasho, kii joog aan la hadalno, kii maqan la doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsantahay.